Jeclaa waan salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Mahdi Weyne. Halkaad igala socotaan waa Qaaraan Media. Fadlan haddaan nagu cusub tahay oo markaa kugu horreysay hataan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaabeen u gaaran, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabtiidan jeclaa. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kusoo baahiyo shaxdeennii maalin lahayd aan maalin walba halkan kusoo baahini jirnay. Shaxda maanta idin wadan waxaa waaye sideed kooxood ilaa iyo sideed odds. Kooxda ugu horeysa ee caawa aan dooranay waxaa kamid ah Watford iyo West Ham United. Watford oo micnaha iyo West Ham United inay laba gool iyo wax ka badan iska dhaliyaan oo over 1.5 ay noo tahay. Fus Robert iyo Wydad ayaa hal kambi inay badiso, kambiga dambe mise kambiga hore midii badiso ayaan la jira. Trabzonspor oo badin toos ah, Tottenham oo badin bareej ah, Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Mar kale Leicester ayaan ka sugeynaa saddex koorno. Leicester ayaan ka sugeynaa saddex koorno. Watford iyo West Ham United oo ayagana foulskan ka sugeynay 18 fouls. Galatasaray inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Inay badiso mise ay badiso, garoonkana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Marka waa dareemi kartaan, shaxdan waa shax ciyaar macquul ah, aan is dhihi karo waa guuleysan kartaa, adinkana is dhihi kartaan. Ani ahaan haddii aan idin tuso, waa dhigtay, waatana $5 aa saartay, waxaan sugaya 43. West Ham United, Watford over 1.5, laba gool iyo wax ka badan aan ka rabnaa. Fus Robert iyo Wydad, Wydad inay hal kambi badiso, kambiga hore mise kambiga dambe midii noqoto. Trabzonspor iyo Boluspor, Trabzonspor inay toos u badiso. Tottenham Hotspur inay badiso mise bareej ay gasho. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, garoonka laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Liverpool Leicester ahaantana waxaan ka sugeynaa saddex koorno. Watford iyo West Ham United, micnaha West Ham iyo Watford waxaan ka sugeynaa ayagana foulska 18 fouls. Galatasaray iyo Desbar, Galatasaray inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Marka oddska waxaa waaye 8.2 waaye. Adinkana is dhihi kartaan waa shax macquul ah. Marka koodkeeda idin siinaya, inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Marka waxaan tusayaa koodkeeda. Koodka waa kanaasa: MHSVC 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 waaye koodka. Ka faa'iidaysta insha Allah. Guul iyo goobnimo idin rajeynaya. Haddana marka waxaan rabaa shaxdii oo ayadan oddska iska yara badnaa ahay inaan hadda halkan ku diyaariyo. Adinkoo ila socotaan ayaan idin tusayaa. Marka isla socod wanaagsan, asxaabteyda. Koodka waa kaasa. Waxaan ka bilaabeynaa West Ham United iyo Watford. Both teams to score ayaan ka qaadanaynaa. Sidoo kaleeto Liverpool oo ayadana badin toos ah misena aan ka qaadanayno. Liverpool iyo Leicester City ayadana saddex gool iyo wixii ka badan iska dhalan garoonka, micnaha saddex gool over 2.5, over 2.5 wax fiicanba ma saarno. Waxa la saddex gool marka waxaa ka wanaagsan both teams to score, waa iska dhalinayaan. Leicester waa weeraryahanno way wadataa oo gool u dhalinayaan. Marka waana macquul inay micnaha dhashato. Galatasaray ayaa waxaan ka qaadanaynaa ayadana koob ay dheeleysaa, booskeeda $2 saaran. Both halves waa gool ay dhalinayaan, micnaha goal in both halves, kambiga hore iyo kambiga dambaba gool ayay dhalinayaan. Kambiga hore iyo kambiga dambe gool ayay dhalinayaan. Watford iyo West tan waxaa naga saareysaa koornooyin. Haddana mar labaad aan ka qaadanaynaa corners. Koornooyin ayaan ka qaadanaynaa. Watford kaliya shan koorna ayaan ka sugeynaa. Watford kaliya shan koorna ayaan ka sugeynaa. Fouls waa iska bixineynaa.
Remove naga dheh. Liverpool intana waxaan ka qaadanaynaa iyadana koornooyin. Total two-geeda lix koorna keligeed ayaan ka qaadanaynaa Liverpool, waayo Liverpool waa ogtihiin, waa weerartameysaa. Tottenham inta badan toos aan ka qaadanay. Badin toosa xaggaan ka qaadanay, intana aan ka qaadanaynaa micnaha hal kambi keliya inay bes, kambiga hore noqdo mise kambiga dambe noqde, hal kambi keliya inay badiso ayaan ka qaadanaynaa. Trabzonspor ayadana waxaan ka qaadanaynaa ilmahana hal gool ka sugeynaa ayagana. Ilmahan ayaan hal gool ka sugeynaa. Fus Robert iyo Raja, Fus Robert iyo Raja, Fus Robert iyo Raja waxaan ka qaadanaynaa both teams to score, waa iska dhalinayaan. Both teams to score, waa iska dhalinayaan. Marka waa kana shaxda, waa marka waa ujeedaan. Watford iyo West Ham United both teams to score aan ka qaadan, inay iska dhaliyaan. Leicester City, Liverpool inay iska dhaliyaan. Galatasaray in labada kambi gool la keeno. West Ham United, Watford inay shan koorna hesho, Liverpool lix koorna hesho, Tottenham hal kambi keliya ay badiso. Trabzonspor ciyaal kasoo horjeeda hal gool ka sugeynaa. Bursaspor la dhahayo, Fus Robert iyo Wydad oo ayagana ka sugeyno laba koorno. Marka ka faa'iidaysta insha Allah, guul iyo gobolnimo idin rajeynaya. Shaxda koodkeedana waa idin siinayaa. Shaxda koodkeedana waa idin siinayaa. Shaxda koodkeeda waa idin siinayaa. Shaxda koodkeeda waxaa waaye 73 7 VC, 73 7 VC, 73 7 VC, 73 7 VC waa shaxda koodkeeda. Ka faa'iidaysta insha Allah, guul iyo gobonimo. Anigana marka waa saaranayaa, adinka inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa.
Guul iyo gobonimo. Haddana waxaa marka aan rajeyneynaa, waxaan sameyneynaa micnaha shaxdiinii kaleeto ahayd two odds ahayd ayaan haddana sameyneynaa. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkana laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Liverpool inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Tottenham Hotspur oo ayadana badin iyo bareej aan ka qaadanayno. Tottenham Hotspur oo ayadana badin iyo bareej aan ka qaadanayno. Badin iyo bareejo, badin iyo bareejo Tottenham. Liverpool koornooyinkeeda inaga bixi. West Ham sidoo kaleeto naga bixi koornooyinkeeda. Tottenham naga bixi sidoo kaleeto. Tottenham waxaa dhacdaa Galatasaray inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Galatasaray inay badiso mise bareej ay gasho, garoonkan laba gool iyo wax ka badan ay ka baxdo. Odds 1.9 waaye oo ujeedaan, odds macquul ah oo aan is dhihi karo wuu guuleysan karaa waa isana. Inaad ka faa'iidaysataan ayaan idin rajeynayaa. Marka shaxda koodkeedana waa taasaa, C1UVC, C1UVC waaye.
Fadlan marka hadaad nagu cusub tahay oo markaa kugu horeysa haddaan soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleelka furo. Haddii muuqaalkan aad ka heshay, like noo saar si asxaabinu gaarno, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Insha Allah guli goban maadan rajayna asxaabteyda.